Hobyo marka laga hadlayo waa magaalo qadiimi ah, magaalo marka laysku celceliyo ilaa 1000 sano ka badan jiritaankeeda. Waa magaalo waxyaabo fara badan oo fursado ah leh, sida maaragtay badda, maxaan ku ihahdaa, beriga, labadaba magaalo faa'iido leh ah. Waa magaalo kayd shidaal leh oo shidaalka ugu badan Soomaaliya meelaha lagu tilmaamo ku jiro. Waa magaalo meesha ugu qiimaha badan oo kalluunka ugu fiican laga helo Soomaaliya laga helo. Waa magaalo cusbo iyo waxyaabo fara badan leh. Waa magaalo beera leh. Waa magaalo dalxiis, runtiina ah magaalo ay hore u imaan jireen dadka caanka ah ee ganacsatada ahaa ee badda ku safri jiray.
Waata intaad maamulka joogto maxaa kuu qabso? Magaalada saldhig ma leedahay? Xarun degmo ma leedahay?
Magaalada markii aan tegaynay 2016-kii xilka la ii magacaabay aniga ilaa haatan oo aan meesha maamulkeeda gacanta ku hayno, waxaa noo qabsamay mashaariic iyo howlo fara badan oo kala duwan. Waxaa ugu horreeyay waxyaabaha wax ka qabanay magaalada markaan tagnay, ma aysan lahayn waxbarasho, ma aysan lahayn isbitaal, ma aysan lahayn saldhig, ma aysan lahayn iskuul, ma aysan lahayn caafimaad iyo xarumo, ma aysan lahayn leerar ama nalal. Intaba magaalada waxaan ka hirgelinay, alxamdulilah, kowba inaan ka bilaawno iskuul waxbarashada oo maanta 500 arday ku dhawaad ay wax ka dhigtaan. Iskuulkaasoo ku yimid dadaal aan samaynay maamul ahaan. Waxaa kaloo aan wax ka qabanay airport oo aan magaalada airport aysan lahayn, hay'adaha caalamiga aysan soo gaari jirin, maantana ay noqoto meel airport leh oo hay'aduhu yimaadiin. Waxaa kaloo aan ka qabanay inay noqoto meeshii ugu horreysay shirweynihii beesha deegaanka ku abdirsata ay ku qabata ay noqoto 2018. Waxyaabaha aan ka qabanay waxaa ka mid ah inay noqoto meel aan ka abaabulnay inay dekadii macmalkaas howlgasho oo maanta ay noqoto dekad ay wax ka degaan, wax badanna ay ka degeen, ilaa dhowr boqol, dhowr kun oo gaari iyo dhowr kun oo alaaba oo tanaha laga dejiyey. Waxaan ka qabanay airportka keliya maa, isbitaallo caafimaad aan ka hirgelinay, iskuullaan ka hirgelinay, jidadaa laga hirgeliyey. Magaalada runtii wax badan oo horumara ayay samaysay, waxayna ku tallaabsatay dhinaca horumarka. Haddana magaalada waxay diyaar u tahay markii la gaaray xilliga badfuranka inay shaqo badan qabato.
Waata magaalada xilliyada dabeesha guryihi waxaa la sheegayay ciidda ka kormaray. Magaalada madumi ku jirta magaalada dabeel ma kor?
Marka laga hadlayo magaalada Hobyo, magaca ay caan ku tahay waa Hobyo Godan. Ereyga Hobyo Godan macnaheeda wax kale maaha, waa magaalo asal ahaan badda hooseysa awgeed ee dhulka uu hooseeya. Magaalada markay dhibaatada haysta waxay tahay, yacni xaalufka ka jira dalka guud ahaan, cimilada guud ayay waxay qayb ka tahay dadka degmooyinka iyo deegaanka ay dhibaatada asiibeen. Bacaadka wuxuu ka imaadaa koonfurta, wuxuuna si safmara u aaday dhulka xeebta ah oo idil. Marka magaalada wax badan oo dhibaato ayuu bacaadka u geystay, waxaana keenaya waxay tahay environmentigii guud ee adduunka oo isbedelay iyo ayadoo markeeda hore meel goda iyo haddana dhibaatada u dheeriga ay tahay xaalufka geedaha iyo abaaraha soo noqnoqday, intaasay dhibaato ku ah magaalada. Marka bacaadka aa arkaysaan waa bacaad magaalada ku soo duulay. Dagaalna waxaan ugu jiraa sidii bacaadkaas wax looga qaban. Maaha mid wax ka qaban karta degmada, waayo dhaqaale ahaan awood uma leh degmadu inay wax ka qaban. Dhaqaale ahaan miday degmadu wax ka qaban karta maaha, waa mid u baahan gurmad caalamiya, waayo environmentiga marka laga hadlayo adduunka dhaqaale fara badan uu ku bixiyaa. Waxaa loogu talagalay hay'ada ka shaqeeya dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, cimilada. Runtii marka waa bacaad ku soo mid dhibaato ba'an ku haya deegaanka, haddana wax ka qabashadiisa dowladda federaalka iyo international community oo u wada jira mooye, xataa dowladda Galmudug keliya waxba kama qaban karto.
Waata marka magaalada oo dhan miyaa ciiddu ku badan tahay mise xaafado qaar waa?
Meel magaalada maadaama ay tahay dhul xeeba oo bannaana, dabayshu waxay samaynaysaa dhulka bannaanka haddaanay geedu ku oolin si toosa waxay u soo abaaraysaa meelaha gabaadka sida derbiyada guryaha iyo jidadka. Taasaa waxay keenaysaa marka in bacaadku meel walba u xiro. Marka dhibaatada waxa keenaya waxay tahay bannaanka dhulka ay tahay, waayo meel hadday bannaan tahay geedana aanay ku oolin dhibaatadaasay leedahay.
Waa tahay. Bal xeebta magaalada ka waran dekeda? Urur waxaa jiray koox aad la socotay oo UN ka socday oo halkan shaqooyin aad la yeelatay. Marka magaalada dekeda Hobyana dhowr mar waxaa la sheegay in la dhisayo. Bal dekeda Hobyo dadka sawirka sii.
Horta intaana dekeda gelin, waxaan rabaa wafdiga maalinood ila socday. Waxaa wafdi ka socday hay'adaha UN-ka, waxaana hogaaminaysa hay'adda OCHA ayaa lahayd programka. Waxaa ka mid ahaa WFP, waxaa ka mid ahaa WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, waxaa ka mid ahaa IOM, waxaa ka mid ah UNICEF iyo kuwo kaloo fara badan. Waxayna wafdiga uga ballaaran ee ajaaniba ee magaalada soo gaara. Ujeeddada ay u yimaadeen waxay qayladhaan maamulka uu muddooyinkan dambe waday oo ku saabsanaa dhibaatada baahida iyo mashaakilaadka ka jira deegaanka iyo baahida guud. Waxayna u imaadeen inay u kuurgalaan xaaladda magaalada. Runtii wafdigaas kuma ekayn keliya inay booqdaan meesha. Waxaan isu soo raacnay magaalada Muqdisho oo hadda sababahan u jooga Muqdisho ay ka mid tahay sidii magaalada aan ugu raadin lahayn ka hortagga dhibaatada abaarta ee dadka haysata iyo mashaakilaadka guud ee magaalada haysata. Waxaanan wadnaa dadaal ah in magaalada ay hesho gurmad degdeg ah, annagoo la xiriirnay inta ay khusayso hay'adaha samafalka ah.
Marka aan aadnay dhinaca dekedda, runtii dekedda waxaa jira dadaal labada sano ugu dambeysay oo si xowliga ku socday oo ah inay deked hesho Hobyo. Waxaa ka horreeyey dadaal kaloo dadku ay hore u wadeen ayagoo si iskooda, laakiin haddeertaa la taagan yahay magaalada waxay cagta saartay waddadii ay dekedda ku yeelan lahayd, waayo sarveeye badanaa la sameeyey. Waxaana rajeynaya dhowaan in lasoo bandhigi doono kuwii ugu dambeeyey. Waxaana hubaal ah haddii Ilaahay nafta lagu simo waqti aan dheerayn inay Hobyo noqon doonto magaalo deked leh, dekedeedan ay bulshadu ka faa'iidaysato.
Waata marka dekeda Hobyo lacal haddii la dhiso kale, faa'iidooyinka laga helaya maxaa ka mid ah?
Dhabtii markii la dhiso dekedaas oo ay dhammaystiranto, hadda waa lagu shaqeeya si macmala, laakiin marka si deked caadiya loo sameeyo faa'iidooyinka ay yeelanaysa waxaa ka mid ah waxaana laga dhoofin karaa, waxna waa laga dejin karaa. Waxay ka baahi tiraysaa deegaanada gobollada dhexe ilaa koonfurta Soomaaliya intooda badan, ilaa laga gaaro Baay iyo Bakool ilaa Hiiraan. Waxay ka baahi tiraysaa baahida alaabaha ay u baahan yihiin ee dekeda, haddii wax laga dhoofin lahaa, hadday noqon xoolo la dhoofiye, hadday noqon in wax laga soo degsado. Waxay haqabtiri doontaa insha Allah ilaa geeska Afrika oo Itoobiya ay ka mid tahay. Dekedana waxay u tahay fursad qaali ah dhismaheeda.
Waata markii dhanka kale magaalada Hobyo hadda muddadii aad joogtay, dabcan shirar kala duwanna waa lagu qabtay saa sheegtay. Marka ma laga yaabaa Hobyo inay mar uun maamulku si rasmi ah aada ugu dego oo magaalo weyn oo Galmudug iyo Soomaalida kale micno tarta ay noqoto?
Horta runtii degmo kasta iyo deegaan kasta maamulka Galmudug go'aanu ka gaaray oo ahaa in maamulada ka jira degmooyinka Galmudug loo sameeyo golayaal deegaan. Haddana waa socdaa howshaas. Waxaad moodaa hadda inay Cadaada taagan tahay oo howlihii golihii deegaanka la sameynayo, Hobyana waa ku xigtaa. Waxaanan sugaynaa insha Allah inaan helno maamul la doorto oo dadku ay doortaan. Inta ka horeysana maamulka degmadu waajibaadka shaqa ee loo egmaday sida ay yihiin ayuu u filin doonaa insha Allah. Waana ku jirnaa, waana ka shaqaynaa maalin walba.